Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay wadada tagta jaamacadda Burco, sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed oo TV-ga Somali Cable uga soo waranta magaalada Burco.
Shil baabuur oo ka mid a shilalkii ugu naxdinta badnaa ee ka dhaca magaalada Burco ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo ka mid ahaa darawalkii waday gaadhigani. Shilkani baabuur oo ka dhacay wadada tagta jaamacadda magaalada Burco ayaa ahaa mid walwal iyo muruga ku abuuray dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaasina ay ku geeriyoodeen laba ka mid a ardaydii jaamacadda oo markaasi kasoo rawaxay jaamacadda magaalada Burco, kuwaasi oo la socday gaadhigani oo noociisa loo yaqaano tukhaanka, kaasi oo ka dhex ganacsada goobaha waxbarashada iyo suuqa magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dhaktar Carabeyta, ayaa warbaahinta uga warbixiyey tirada dhaawaca iyo dhimashada habeenkii xalay la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sida ay ula tacaaleen xaaladooda caafimaad dadka dhaawaca.
Markii ardayda jaamacadda ka soo rawaxday jaamacadda, waxaa soo qaaday gaari yar. Marka gaariga yari overcrowdna uu ahaayo, waxaa saaran lix arday iyo dareewalka. Annaga marka dhaawacii baa naloo keenay. Dhaawaca naloo keenay waxay ahaayeen shan. Markaa laba xaaladoodu aad iyo aad bay u xumayd oo waxa ahaa dhaawac madaxa dhaawacoodu. Marka cisbitaalkan ma joogay anigu intaanay nus saace aanu nala joogin ama wax aan 20 minutes ahayn inaan ugu dhintay ardaygii. Inankii kale hawsh baanu ka qabanay annagu aad iyo aad ugu dadaalayna, baa isna qadarka ku dhacay oo isna uu naga dhintay. Dhaawacyada kale badankoodu way fududaayeen. Annagu markii naloo keenay de wixii aanu qaban karaynay waanu u qabanay, laakiin markaa nool noolama imanay, madaxooda aad iyo aad dhaawac badan u gaaray.
Uga diraya ardaydii jaamacadda Burco ka tirsanayd ee xalay ku dhimatay shilka gaadhi ee ka dhacay magaalada Burco, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Daahir, Cabdirashiid Axmed Doolaal. Labadaas marxuum way dhinteen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay mataqaanaa reerkii ay ka baxeen iyo ummadda reer Somalilandna cawal khayr qaba Allah ka siiyo. Kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogodhago, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo.
Ilaahayna ardaydaas jaamiciintaas dee waxay ahaayeen waa rag runtii lagu soo tabcay bay ahaayeen oo jaamacadday ku jireen. Dee Ilaahay ilahaabana kaxaystay, Ilahay ilahaa.